Adiimada cuduryaanu haleeline kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Kulanti wacan dhegaystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline kailasha adiim
Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa cudurka loo yaqaano TB-da.
Haleeline kailasha adiim.
Xanuunka TB-du waxa uu ka mid yahay cudurrada ay keento bakteriya, taasi oo waxyeelo ba'an gaadhsiisa dhammaan qaybaha kala duwan ee neefka. Cudurkan TB-da oo inta badan ku dhaca lo'da ayaa la sheegay inay aada u adkaysi badan tahay oo ay qabow iyo kulayl midnaba aanay waxba ku noqonin, islamarkaana ay ciidda dhex gasho oo halkaasi ay ku dhuumaalaysato. TB-du waa cudur halis badan oo weliba faafa, islamarkaana keena dhimasho aada u badan. Hase ahaatee, waxaad moodaa in ay jiraan cudurro kale oo ay isku mid yihiin oo lagu kala qaldamo ilaa loo baahdo shaybaadh. TB-du waxa ay ka mid tahay xanuunada dadka iyo xoolaha u kala gudba, weliba si toosa ayay u kala qaadaan. Si haddaba aynu wax uga baranno ama wax uga ogaano, waxaan waraysi arrintaa ku saabsan la yeeshay Dhakhtar Mawliid Cismaan Xirsi oo ka howlgala Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, islamarkaasina jooga degmada Wajaale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xanuunka TB-da waxa uu ka mid yahay xanuunada xoolaha ku dhaca ee sida caadiga isaga dhaca. Xanuunka TB-du waa xanuun ku dhaca xoolaha sida looda, geela, dadka, adhiga. Waxaana loo yaqaanaa xanuunada noocaasa ee ku wada dhaca dadka iyo xoolaha zoonotic diseases. Waa xanuunada ay dadka iyo xooluhu kala qaadaan, khatarteeda ayaanu leeyahay.
Dhakhtarka waxaan mar kale weydiiyey bal xoolaha uu ku dhaco ama u nugul kuwa ay yihiin, waxaanu yidhi.
Horta xanuun kasta oo laga hadlayaa waxa uu leeyahay species ama nooc u gaara oo xoolaha ku dhaco. Xanuunka TB-da markaaynu ka hadlano, xoolaha aadka ugu nugul ee inta badan laga helaa waa lo'da ayuu aad ugu dhacaa. Waxaa kaloo ku dhici karaa geela iyo noocyo kale oo looyo adduunyada laga helo. Waxaa kaloo iyadna muhiimadeeda leh, sidaan hore kuugu soo sheegay, xanuunkan dadka iyo xoolaha ayaa isu gudbiya. Marka dadkana waa uu ku dhacaa oo waad ka war haysaa dhakhtarka TB-da ee Hargeysa dadka yaalla waa xanuunkaas probia waxay kala duwan yihiin male, waxaa kala duwan un bakteriyada ayuunba wax yar kala duwan, laakiin waa same.
Waxaa kaloo uu dhakhtarku ka hadlayaa bal calaamadaha lagu garto cudurkan TB-da.
Calaamadaha lagu garto cudurka TB-du aad ayay u badan yihiin. Horta marka horeba neef caafimaad qaba iyo neef xanuunsanaya isku mid maaha. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ishaa macalina. Marka xanuunkan TB-da haddii aynu ka hadalno calaamadihiisa, marka hore horta lama ogaado. Wuxuu maraa xanuunkani laba stage ama laba marxaladood ayaa u maraa. Hore oo loo yaqaano early stage of the infection of TB way dhib badan tahay sida loo ogaado calaamadaha, oo neefku wax calaamadaha ma muujinayo. Xanuunkana inta badan waxaa la yidhahdaa phasekiisa labaadna waxaa la yidhahdaa chronic stage. Marka markan uu chronic yahay, waa xanuun soo jiitamay, jiitamay, jiitamay. Waxaa ku dhacaya neef weight loss. Neefkii waa caatuu noqonaya, uu caatoobayaa, cuntadii qaadan maayo oo sidii xoolaha kale u daaqayeen uma daaqayo. Waxaa iyadna meesha muhiim ah inuu neefkaasi yeesho qufac. Waxaa kaloo muhiim ah, maadaama uu qufac jiro, waxa loo yaqaano discharge oo uu ka mid yahay duuf, duufkaas oo weliba ah mid concentrated oo riban ayaa isaguna meesha ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha in ay bararaan lymph nodeska wax loo yaqaano ama waxaa la yidhahdaa qanjidhada difaaca jidhku waxa uu leeyahay, ama bilaadan ha noqoto amba xoolaa noqoto, wuxuu leeyahay qanjidho difaac. Kuwaas ayaa bararaya marka ay meeshii soo gasho bacteriada loo yaqaano mycobacteriumka bovis ee keenta xanuunka TB-da, khaasatan looda. Waxaa kale oo ka mid ah in neef uu yareeyo productionkii iyo wax soo saar caanihii iyo hilib way yaraanayaan. Ka calaamadaha inta ugu muhiimsan waa.
Dhakhtarka waxaa kaloo aan weydiiyey bal qaabka cudurkan la iskugu gudbiyo.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Horta xanuun marka laga hadlayo way kala duwan yihiin xanuunadu xoolaha ku dhaca sida ay isu gudbaan ama ay neef caafimaad qabaa oo ugu gudbin karo neef buka. Waxaa ka mid ah xanuunkan waxa u gudbaa habab kala duwan. Maadaama uu xanuunkan looda ku dhaco, ay looduna tahay ta u nugul ee qaada xanuunkan, habka ugu muhiimsan ee ay ku qaadaa waxa weeyaan habka loo yaqaan isku neefsiga. Dadkii biniaadanku isku neefsiga ayaa loo kala qaadaa, waa by inhalation. Neefkii marka uu neefsado waxaa ka soo baxaya particles ama droplet ama dhibca yar yar oo hawo ah oo wata qoyaan. Neefkii kale ee agdaaqayay ayaa waxa uu samaynayaa neefsi isaguna. Gaseous exchange markana uu dhacayo ayaa ay qaadanayaan dropletska. Kadib dropletskaasi waa contaminated, oo aynu uga jeedno waa hawo Hawo sida jermis ayuu qaadanayaa neefkii caafimaadka qabay. Kadib habka ugu muhiimsan ee TB da lagu kala qaadaa waa direct inhalation.
Mar kale dhakhtarku wuxu uu ka waramayaa bal qaabka loo shaybaadho cudurkan TB da ku dhaca xoolaha.
Waxaa loo shaybaadhaa xanuunkan la yidhahdo TB da laba siyaabood. Mar adiga oo aan wax sample ah ama qayb jidhkii ka mid ah aan qaadin ayaad ogaan kartaa neefkan inuu TB qabo iyo in kale. Isha ayaad ku garanaysaa adigoo waraysanaya qofkii ownerka ahaa neefka lahaa. Calaamadihii marka uu kuu sheego waxaad gaadhaysaa judgment, ha go'aan baad gaadhaysaa xukuna, adigoo maskaxda ku haya inay xanuuno kale oo lagu khaldi kalaa jiraan. Haddana adigoo ku shaqaynaya aqoontaada iyo khibradaada, qofka dhakhtarka xanaanada xoolaha wuu garanayaa marka qofkii u warramo yaa uu calaamadihii loo sheego. Habka labaad waa xaqiijin. Tii hore waxay ahayd tentative, waxay ahayd tentative diagnosis. Haddaba si aad bahashaadii u xaqiijiso, mana awaalkii hore, tii hore oo doros bay ahayd moogti, si loo xagaaji loo xaqiijiyo waa inaad neefkii wax ka qaataa, waxaad ka qaataa sample, waxaa loo yaqaan sample. Sampleska waxaa ka mid ah serology, dhiig baad ka qaadi kartaa. Waxaa kalood ka qaadi kartaa waxaa la histopathology oo waxaa la sameeya waxa la dhaha aspiration. Hore saynu soo sheegnay, xanuunkan calaamadiisa waxaa ka mid ahaa inay qanjidhadu bararayaan. Qanjidhada ayaa laga soo qaadayaa dheecaan. Dheecaankaas waxaa loo dirayaa lab iyo dadka ku shaqa leh. Waxaa jira Central Veterinary Laboratory aada u shaqeeya, qalabaysan, ayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Kaas ayaa lagu xaqiijiyaa. Marka habka loo baari karo TB du waa in laga soo la shaybaadho neefkii, saas ayaa lagu ogaan karaa.
Dhakhtarka waxaan mar kale weydiiyey bal markay neefkii cudurkii ka helaan cidda ay warbixinta u gudbinayaan.
Horta waa su'aal wanaagsan. Sideedaba waxaa qaranka mas'uul uga ah xogta iyo xanuunada iyo daaweyntaba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxaa la sameeyaa tiiman baa la dirayaa, tiimamkaas ayaa soo ururinaya wixii loo baahnaa information ah, deetana labkii oo ku yaala Hargeysa ayaa lagu baadhayaa. Kadib neefkii marka la helo resultkii, jawaab, qofkii talaa la siinaya, talo ayaa la siinaya. Haddii laga helaba tusaale ahaan wixii loo qaban karo ayaa loo qabanaya ee daaweyna ama ka hortag ah ayaa la siinaya.
Dhakhtarka mar kale wuxuu uu ka hadlay oo aan weydiiyey bal cudurkan maadaama oo jawaabta la helo qaabka loo daweeyo, waxaanu yidhi.
Horta marka laga hadlayo daaweynta xanuunkan TB da la yidhaahdo, in badan ayaa la isku dayey, laakiin daaweyntu marka xagga xoolaha laga hadlayo maaha dadka. Dadka way dhib yartahay sida loo daaweeyaa. Waxa dhacda waxaa la isbarbar dhigayaa xanuunkan in la daaweeyo oo wax laga qabto iyo costka ama kharashka gelaya. Xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada ay kala bataan faa'iidada laga helayo marka la daweeyo iyo kharashka gelaya. Sidaa daraaddeed inta badan waxaa lagu taliyaa in neefkaasi qaba xanuunka wuxuu ku wanaagsan yahay in la gowraco, maadaama ay ka badan tahay daawada iyo kharashka gelaya ay ka badan tahay in isaga la safegareeyo ama la daaweeyo. Marka ama labadii marka ay kala bataan, ilan wixii waxaa lagu shaqaynaya dhaqaale, xooluhuna waa lafdhabartii dhaqaalaha. Marka haddii ay ka badato kharashkii, wixii inputkii outputkii aad ka helaysay haddii ay kala bataan, faa'iido kuma jirta markaa meesha. Marka waxaa la daweeyaa un marka inputka au ka yar yahay outputka ama faa'iidada la helayo. Saa daraaddeed xanuunkan aan usoo noqday TB da la yidhaahdo, inta badan waxaa dhacda haddii neefkii la daweynaya inuu recurrent wax la yidhaha ay kusoo baxdo oo dib neefkii infectionkii ugu soo baxday xanuun muddo markuu joogaba oo haddana soo dhaco. Saa daraaddeed daawo sugan oo ilaa hadda loo hayaa ma jirto ama la recommend gareeya amba lagu taliyay.
Dhakhtarka waxaa kaloo aan wax ka weydiiyey bal cudurkan sida loo xakameeyo, waxaanu yidhi.
Xakamayntiisu waxay horta u baahan tahay in laga xakameeyo, tusaale neef buka iyo neef caafimaad qaba. Waa maxay xakamayntu? Xakamayntu waxa weeye xanuunkii inta aanu gudbin ee xoolu haya, si aanu xoolahan kale u gudbin maxaa la samaynayaa wey? Waxaa la samaynayaa horta hygienekii ama nadaafadii iyo sanitationkii meesha xerada iyo qofka haya waa in aada loo controlo, la hagaajiyaa. Good hygienic practice wax la idhaha waa in la adeegsadaa si loo ilaaliyo cross contamination ya ama inuu u gudbiyo xanuunkii xerada ku xigtay caafimaadka qabta. Waa in meeli xoolihii aan dhinac loo wada soofin, waa in meel gaara lagu hayaa oo la xakameeyaa, quarantine la geliyaa, biyihii iyo daaqii waa in laga takooraa xoolihii kale oo meel gaara lagu hayaa. Sidaas ayaa lagu controli karaa inuu xanuunkani aanu gudbin xanuunada kale amba xoolaha kale ama aanu faafin.
Dhakhtarka waxaa kaloo aan weydiiyey bal in uu nooga waramo waxyaabaha halis gelin kara neefka.
Waxaa gelin kara halis Horta xanuunkan halis weyn ayuu leeyahay. Waxaanu halis ku yahay xoolihii oo keliya kuma eka, dadkii ayuu soo gudbayaa, dadkii ayuu soo gudbayaa. Maadaama uu dadkii soo gudbayo, waa xanuun aada u khatara oo aanay dadku inta badan kuma darsadaan talada, maadaama ay dad cabayaan ma cunayaan hilibkii xoolaha iyo caanihii xoolaha, si dhib yar ayay uga qaadi karaan xanuunka, si dhib yar ayay uga qaadi karaan. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay public health issue. Saa daraaddeed waa khatar, waxaanu u baahan yahay in laga foojignaado oo loo maro hababka standardka ama caalamiga ah. Shuruudo waxaa jira standard ah oo caalamiya oo hadday noqoto prevention ama control ma iska ilaalin guudba la maro ayaa jira. Markaa waxaan kula talin lahaa dadka, maadaama aynu nahay dadka xoola dhaqata ah oo 80% ku tiirsan xoolaha, hadday dhaqaale noqotay, hadday faa'iido kale noqotaba, inaynu bal xoolaheennu soo jeesano, la dhinac looga soo wajeesto oo la daryeelo wacyigelinta khataraha xanuunada, macluumaadka la qaran ahaan. Saas ayaan talo ugu soo.
Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe uga shaqeeya. Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe uga shaqeeya.
Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Lo'doo dabaadiyo daba ka ruubsan, dhigoo duleedka sambab la daadsan, laxdooda yowdo hulumbe doorshay, kuwa daryeele dhaqsaw daweeya. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen.
Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe uga shaqeeya. Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe uga shaqeeya.
Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Geeloo duldoogliyo barwaaqa daaqay, darartii caawo dambarka maashay, dabeeta waagu kolkuu dareeray, kudkaaga deebshuu casarkii daatay, kuwa ku duule dalka u heegan, ku dib jiraaya dudaada reerka. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabtee. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabtee.
Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe uga shaqeeya. Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe uga shaqeeya.
Allah Shaqana deeqday dalkuu qabtee. Allah hadaaye shaqana deeqday dalkuu qabtee.
Intaasi dhegaystayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid la mid a intaynu ku kulmi doonno, waa farsamadii Axmed Xuseen Cali iyo Faa'ise Cali Xuseen oo idinkaga tegaya nabadgelya, ammaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Xoolaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.